Maanta annagoo Soomaaliya horta waa soo kallahay. Subax wanaagsan. Waxaan usoo kallayna waxay tahay meel la jiiftaa oo ma jirto. Annagoo Soomaaliya oo Qureysha oo dadka adduunka ugu qiimaha iyo sharafta badan ah, oo qofka Soomaaliga oo 50 qof oo adduunka u dhigmo, qof Soomaaliya markuu meel la buuxa uu soo galo fadhiga looga kaco. Maanta dad deegaan la'aanahoo niman kabalo oo deegaanadii ka raacdaysteen inaan noqonno horta waxaan qaadan karna maahan. Laakiin waxaan ku noqonnay Soomaali ahaan dadkii nuugu liitay in wax naloogu dhiibay si aan u noqonno sidoodoo kale dhammaanteen. Muxuu yidhi ninkii hadloo Galmudug ka hadlay? 100 ey hal libaax u dhiib, 100-ka ey waxay noqonaan 100 libaax. Laakiin wuxuu yidhi 100 libaax hal ey u dhiib, waxay noqonayaan 100-kii libaax 100 ey oo kale. Dadkii dadka ugu liitay oo farsamooyinka inay ka shaqeeyaan loogu talagalay iyo geedka hoostiisa iyo badaha iyo meelahaas in waxna loogu dhiibo, annagoo ah dadka adduunka ugu sharafta badan adduunkao dhan, kadibna aan wada noqonno kurtigeenno dadkii geedaha ku hoos shaqaynayoo kale, waxaan horta qaadan karna maaha. Meeshaan canugan yaroo waalanoo Odawaay laleeyahay waxa meesha ku haya jira nin Biixi la yidhaaho ahaa. Waddankii horumar iyo xornimo iyo dowladnimaa laga rabaa lagu leh, qof iyo codaan rabaa dal xoreeya halay dhahaa lagu leh, 10-ka sanoo soo socota anaa joogaha lagu leh. Markaasaa waxa lagugu dhiibayaa dad xaalkoodaba Ilaahay og yahay oo baqadii kaaga horreeyo la wada ordaayo, taliyayaa ku hor ordaayo. Waxaa la yidhi Aadan Yabaal waa la kala ganacsanahay. Wallaahi waad ogtihiin horta, Soomaali ma tihiin walaalayaal, ama indhaha iyo dhagaalaadiin. Wixii gaadiid Soomaaliyeed ayagoo baakiman oo ram ram ramlaho furuu ku jiro aa laga soo tegay. Waxaan maqlay nin dablaa oo siire ah oo askari iska ah aa ba'awr BG hor raran, wax ku raran la aqoono, Muqokori soo istaajiyey. Odowaa iyo ciidankiina waa sii joogaan. Ninkaanu xilli dambu marka intuu hurdo ka soo kacay oo baawur kacsanoo kuwii diyaarsanaay ka mid a oo Muqokori la soo aaday, so usoo tiltilmaansana usoo tiltilmaansana usoo carara Muqokori yimid. Qisa dhacday oo reer Muqokori markhaati ka yihiin, markhaati laga wada yahay. Waa Odowaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, waryaa yaa amar kuu sii baabuurka inaad soo kaxayso halkan keento? Asuu wuxuu yidhi, yaa la yidhi, ma amaraan u weydiisa lahay baabuur khawaariisu qabsanayso inaan ku soo baxsado? Intaas markay maraysaa dadkii iyo askartii Odowaa ku ururiyeen. Warkii intaas ma dhaafin. Wo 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 ah Odowaa lagu yidhi, shibuu iska yidhi. Baabuurkiina sidii meesha lagu keenay. Waxaan marka waa la kala ganacsado. Horta nin Maraykan la yidhaaha joogo oo dantiisa ka shaqeeyo Soomaaliya, waxa ka dhaco dhanna wuu duubaa. Wax kasto, kii dagaalamay iyo kii cararay iyo kii hub iibsaday wuu hadda cawo hore hal ninoo ay caqabad u arkaayeen ay Aadan Yabaal ku dhex duqeen keligiis, wayba la wada socdaanba waxa dhan. Waxay yidhaahdeen marka kuwa Puntland ku jiro waa argagixiso saxay dhaheenoo kuwii Syria aan ku afjarnoo kale waa hal xaba lagama reebay dhaheen. Laakiin kuwa koonfurta Soomaaliya jooga waxay la mid yihiin ay dhaheen ninka hadda Syria qabsadoo kale, dad baahanoo xukun doono way dhaheen. Maraykanaa dhahayo inuu nimanka wato. Horta taasaad ku ogaanaysaa. Waxay leeyihiin hadduu Daacish yahay waa la afjaraa, laakiin hadduu Shabaab yahay wuxuu la mid yahay kuleeyihiin ninka Syria qabsadoo kale, waa iska xukun doonay kuleeyihiin. Xukun doon waayo inay kuleeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan ogaano intee u soconnaa. Waxaa laga soo xigtay inay dhaheen waxa dhacaayoo dhan hadhow filmaanaan ka samayn doonaa ay dhaheen. Xasanne waa nin fashilmay dhaheen, laakiin Xasan ninka xigo iyo ayagaan Qatar ku wada hadalsay doonaa ay dhaheen. Marka annagu horta meelaa u soconnaa waa inaan ku baraarugsanaana inaan dad meel u jeedana, laakiin ismaba weydiinba inteen u jeednaa. Soomaali baan nahay, dal iyo deegaan baan leenahay, dad Ilaahay waddan weyn oo baday iyo webiyala siiyaan nahaye, intee naloo wadaa waa fahmi wayne. Qabyaaladna meeshana geys waa aragteena umalayna maanta leedi kama sheekayna. Madaxweynihii dhammaayoo la doortay oo la doortay Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo inuu asagu maqaam gaaro, wuxuu ka doorbiday kuwa askarta ku hor cararaaba inuu taliyo nooga dhigo, kuwa hor ordaaba. Bahasha horta in horey loo wadin oo ilaa Maraykan iyo Xasan Sheikh iyo balaayo laisku wada xiran yahan. Waxaa ogaaday baasho iska socoto, Xarar Dheere la joogo, Ceelbuur la joogo, Coos Weyne la joogo, nimankii la waayey aa la diiday in la dhammeeyo. Kadib aa la yidhi balaaya waa Cali Jayte, horta xilkaa laga qaado, bal Ilaahan kugu dhaarshe, xornimaan rabnaa, kii xoreynayna waa eryeynaa, aduu horta intaas cashara kugu filnaad. Kadib aa la yidhi Biixi haddii la eriyo, Odowaay asaa orodka u horee baalashu ku duulaa waa Biixi. Anugu horta saxan ka hadlaa, wallahi hebel taageer igama aha, laakiin dadku way ogaayeen baashu dabaylay ku socotaba. Nimanka waaba la waayba. Maalin kastoo lasoo bandhigaayo waxaa jooga Mahad Salaadoo 100 dile, 100 dile maalin kastaba. Sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga boqolaa la dilay, Xawaadle ku kor welisaqee.
Waxa waye Coos Weynaa la joogaa, mise Gawaa la qabtay, Galcadaa la qabtay, Ceeldheeraa la qabtay, Ceelbuuraa la qabtay. Bismillah, biriqaa lagu socdaa Xamar iyo Xarar Dheer. Tif baawraa iskaga gudbaya. Xasan Shiiqaa tagaba waa Xamar iyo Xarar Dheere. Waxaa la yidhi marka Soomaaliya marka waxay muujiyeen inay khawaariij ka adag yihiin ay muujiyeen Soomaalidu. Wejigii koobaad waxaa la arkay nimankii oo kuwa isa soo dhiibaayo iyo kuwa godad ku jiro iyo kuwa taleefano soo dirsanaayo iyo kuwa odayaal soo wacayo. Markaasaa ka rogoo laba saar gaalada naftirkoodu nimankaanay la jiraan sida saxda. Waxaa la yidhi haddii khawaariijo dhammaato, Soomaaliya masiibo weyn, waddan muuda muslinahoo waddamo gaalaha diris leeyihiin, problemkeeda badana. Dadka Soomaaliya waa dad wax yaqaano, shidaal ay soo saaraan, adduunkay wax u dhoofinaan, Carabtaa xataa waxaa baahi in lagu dhintaa laga yaabaa Dubai iyo meelahan. Maxaan samaynaa? Soomaaliya oo khawaariij loo helin, waxaa la yidhi cid qaba karta ma laha. Koo waxaa la bilaababa shidaalkii iyo rasaastii iyo horta in reer galbeedkii naatiya waxay jaraan. Xasan Sheekh marka halkaas maraysa, waxaa la rabay marka waddamo iska caraysan oo Maraykanku wuxuu sameeya wax kasoo horjeeda sameeyaa jiro oo hadda Afrika oo dhan la wareego hayo, la yidhaahdo Ruushku hogaamiyo, waa North Korea iyo Jaynaha iyo Iiraan iyo balaayo o dhan, Nuxuutiyiin iyo Turkiya oo labada dhinacba ku jiro, Naytana waddanka labaadkee dhinaca kalena kula jiro iyo jaaf jaaf oo dhan. Xasan marka markuu arkay Maraykan iyo Carab inay iswataan, Soomaaliyana inay nimankaanu dhammaadaan la diidan yahay, waxaa la rabay go'aan waaliya inuu qaato. Waa aragteen hadda waddamo badana Faransiiska laga saaray oo Ruushku la wareegay, kuwo badana Maraykan laga saaro oo Ruushku la wareegay. Haye, saas in la sameeyaa la rabay. Marka hadda Koonfur Afrika oo kale Maraykanku waa ku dayay, safiirku xataa ka soo eriyey, shoob baruu ku furay, caddaankii yaraa ku kiciyey, Ruushka iska dhiibeen. Waatii Koonga ayaa hore lagu soo diro, 13 askari laga dilay, way diideen. Marka wixii waa soo afjareen, ayaguna xaggaasay degeen. Marka Xasan Sheekh waxaa la rabay inuu go'aan qaato, yidhahdo: "War kuwan 40 sano khawaariij kugu hubaynaayo, xagga iska gal." Xagga haddaan iska geli lahayn ma dhimanayn. Jaynahan waxaan tiradii ka bateen, ciidamana waa keeni lahayn, waddanka waa dhisi lahaayeen, khawaariijna naga soo afjari lahayn. Khawaariijkii nafta u yaabanay sida Robow oo isa soo dhiibi lahaa, dadkiisu dhinac ka raaci lahaa. Laakiin hadda iyagii waxay soo qaadeen dagaal rogaal celis oo 22 kaan qaadnoo kalaa. Markaasay waxay ka dhigeenba dabayl niyad jabka askariga cararaan, generaalka Muqokori qaxootiga ku eh problem. Taasaa waxay keentaa inuu xataa magaciina iska bedelo, yidhahdo: "Waraa aniga jeneraal ima dhihi kartid, sidaada dhanba aniga jeneraal ima dhihi kartid." Dadka qaar waxay yidhahdeen niyo nagu qaado. Anu waa yaabanahay, laakiin waxaan rabaa, Ilaahay baa weyn, laakiin nimankan ina waddamo kaloo waaweyn ay meesha ku hayaan laba caliyo isweydiinaysaa ma jirto. Waxaanoo dhaqaalaa iyo saada iyo ku diriraan nimanku intay ka keenaan? Marka dowladdii iyo ayagaba qolo isku wadato isku taageertaa jiro. Mararka qaar waxaa lagu leeyahaaba korna waxaa lagu tababaraa khawaariijta, dabaqa qaybta hoosena waxaa lagu tababaraa dowladda. Hal wadana dowladdii khawaariijta wax u wada tababaro, shamshuutaray wataan. Annagu marka go'aan ma lihin. Inaan go'aan qaadano, waddan yeelano, Soomaali noqono, dowlad noqono, waxaa nooga qiimo badan qabyaaladda in adeerkay Xasan Sheekh haddaan ahay, maxkamadda iyo ciidanka waa ina ilma adeertii u dhiibo ay ka beriisayaan. Hirshabeelle ninka joogana waa ina 2 sano ugu daraa. Dhammaantoodna waa argagixiso fagata hadday xabaddu bilaabato didididididi. Haye, waxaa la rabaa wixii caqabad keenayo ina meel layska dhigo markii la rabo in horey loo socdo. Haddii laakiin la yidhaahdo aan iskaga dheeldheelna bahasha, ayagay u taallaa bahasha inay meel laadahay. Waxaad ku ogaanaya wixii qalab ciidan iyo ciidan ahaay hal gobolaa la isku geeyey, halkii gobolaana lagu wada qaatay, halkii gobolaana lagu soo wada jabay. Dadki iska oon xabo laga wax kasta laga hakaranayo, xataa qalinka inuu qof loogu magacaabo laga hakaranayo, waxay ahaayeen laga sii qaadayna. Maanta xaafadoodii joogaan, way nool yihiin, gobolkoodiina waa xur. Xasan Sheekh waa ogeedeen taliya badda ugu dambeeya uu naga qaaday, wax walbuu nagala diriiray, mid inuu magacaabo diid, mid inuu dalacsiiyo diid. Anuu markaasaa waxaan ogaadaba dadka khawaariijta la diriro inay cadow badanba samaysanaan, dowladdu ugu horeyso ee xilalka ka qaadayso. Kuwa waxaa arkaysaa hal tuulo xuralayno iska soo qeyliyo, iska soo caytamo, madaxweynaha ku dheganoo meeg u haysto, oo maalin walba inta annaga nalaga soo qaado ayaga la siiyo. Waa aragnay meel loo jeediya, meel laga jeediya, cid taqaano ma lahan. Marka cid taqaano ma jirto. Annaga yaa nala wariirin, yaa nala waalin. Macawisle xale Ceel Ali Axmeday galeen, arbushaad howlo arbushaada. Waxa waayin nimankii gobolkoo dhan diriskayna waa joogaan hadda, Ceel Ali Axmed ka soo bilow ilaa iyo Mahadaay.
Annaguna xariiqa ka soo horjeedaan joognaa, waa oon isku muuqanaa, koraan iska caynaa, car adugu imaaw inta iyo adugu car imaaw. Intaasay hadda noo kala joogta. Anu been ma sheegee. Marka beena sheegu kule meena Shabeellada Dhexe Shabaab qaataya beene. Xawaadle inuu keligii soo haray oo dowladdii dunto oo hal askari Hiiraan jooginoo maanta Xawaadle keligood ay meeshii joogaan ma been eh. Khawaariij wax loo yeelay waa khawaariij inay magaalo qabsadaan wax loo yeelay waa. Degmooyin waxaa jira ayna weligood xataa hal maalin qabsan, meelo duur oo aafana ku yaallo, Guriceel iyo waxaa ka mid a Maxaas. Maxaa yeelaayo? Dadkaan rabin meelaha ay kusoo degdegaanna dadkaan rabo, naagahoodii iyo ilmahoodii iyo wixiiyaa joogo. Aadan Yabaalaa laga saaraa lagu leeyahay. Maxaa marka magaaladii joogo 15 sana ilmahii dhalaayeen, 15 sana naagihii guursanayana joogo. Magaaladii waa lagula joogaaba, inta askariyoo joogto, qaabka u kala degan yihiin, hubka ay wataan, waxmaba seeganaba. Marka nimankan masiibo lasoo diray waa, laakiin waa laga adkaa karaa haddii go'aanka loo qaato si dhaba, taasoo ah qashin oo dhan in la haaqo. Horta waxaan oo mataqaanay ciidanka ku hor cararo taliyo lagu leeyahay, waxa waaye ummadda laga hor leexiyo. Xilka yaa laga qaadaa? Marka xilka waxaa laga qaadaa madaxweynaha intaan ka ahaynoo dhan. Run ma rabtiin mase been? Nin walba inuu adeerkiis meesha joogo oo dadka la wada qabsada ma rabtiin mase ina go'aan la qaato? Xasan wixii ka hooseeyo dhan xilkaa laga qaadaa, macala wasiirada kuwa cusubaa la magacaabaa, ra-iisul wasaare cusub iyo wasiiro cusub. Wasiir gaashaandhigga waa in laga dhiga nin jenaraal ciidana oo dadkii Siyaad Barre ka soo hore, waayeelada oo sarreeyaasha ah. Horta wasiir gaashaandhigga ka dhig. Nin suud wato ood u malaysidba inuu dukaan ka shaqeeyo aa lagu leeya waa wasiir gaashaandhig. Waddankuna dagaalu ku jiraa, adduunkaba kama jirto. Waddamada adduunka bal hadda soo Google garey, nin wasiir gaashaandhig ahoon jenaraal ciidan hayno ma jiro. Soomaaliya waxaa imaane nin suud iyo cimaamad iska watay, khamiis oo magaalada jooga wasiirka gaashaandhigga, waa masiiba. Kow, maxaa la rabaa marka? Baarlamaankii madaxweynaha bas hadda soo reebaynaa. Ra-iisul wasaare cusubaa la magacaabiyo, golo wasiira, wasiir gaashaandhig oo jenaraala, wasiir amni oo jenaraala. Waddanku xaalad dagaalu ku jiraa. Inta kale suud iska qaataan. Taliyo ciidan oo reeraha carara aanan ahayn oo ama ka yimaada Hiiraan ama Galmudug ama meelaha Sool iyo ka yimaado, xataa Ogaadeenka ma rabno, meelo kale lagu kula jiraan ayagu qaarkood wadani maana la yidhi, waa kaftan kuwa furan yahay, dagaalan ku jirnaa, lamaba aamini karaba taliyo luga hadda la keeno ayaga. Marka waa niman meelo kale iska degan ba ayagu. Marka waa 50-50, xataa naga day. Intaas markii la sameeyo, wixii taliyo hoosaha oo dhanna waa la bedelaa. Ciidanka dibaa loo habaynaa, kurtigood Xamar ha looga yeero kurtigood, kii fasax ku maqan, kii qabyaalad mushaar looga xiray, kii mataqaanay awooddiisa lagu takrifalay, kii qurbo u tahriibay, kii fasax iska qaatay, kii akhlaaq darro loo eriyey, waxaas oo dhan waa la wacaa. Isbuuc nin walba Xamar yimaadaa laleeyahay. Xamar bannaankeeda wixii ciidan jiroo dhan soo xaroodaa laleeyahay. Markaas kadibaa dagaalka la qaadanayo. Nimanku waa sahlan yihiin, nimanku aaday u sahlan yihiin, laakiin inay iska sii joogaan loo baahan yahay. Xasan Sheekh dal xoreeye hadda magacii ma laga laabtay? Warnimayo ma laga laabtay magacii dal xoreeye? Dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye. Waxaa tiri ganacsatoo dhanna waa caqabad. Nin ganacsato saan yeelnaa, annagu laba xaboo jaadka daan layna waa ka dhaqaaji waynaa. Mararka qaar markay yimaadiin aagga dagaalka, dagaalku waa noo socod diidaa. Beera Yabaal iyo Aboorreya ka mid a. Wallaahi horta anuu isa indhatirka waa nacba nimay. Horta waxaanu soconayn laguma doodo. Wuxuu inay meel kaalaadaa la arkaa. Haddaan baabuurkayga hadda aan ka dhex hadlaa, intaan guri shuba afka u saara aan ku sheelareeyo, ama mari karaa dabaqa Cali Mahdi oo kale ama dabaqa Xasan Ugaas oo kale, labada dabaqoo Xamar ugu weyn. Haddaa baabuurka inta saaro ku sheelareeyo ama maraa? Waa maya. Wuxuu markay soconayn ma soconaanaa la yidhaha. Haddii gobonnimo iyo guul la rabana, dadaa dhiman oo dhaawac maaya, waa in runta laysku sheegaa. Ganacsatadu waa masiibo. Annaga laba jaadka daan layno waaweyn, jaad dad badana gadan, laakiin kuwa oo milyan dheeraha oo laba aan layno. Kitaab jaamaca aagga dagaalka maalintii yimaadiin nimankan ka adkay waa dhaqaaji waynaa. 7 maalin, 8 maalin uu dagaalku iska socdaa. Inta laysku daala, markii la daalo, Shabaabna daalo, Xawaadlana daalo, oo nin walba ninka kala yidhaahdo "Ilaahow jibi", aa tartiib habeen madow aa la kala tagaa. Xawaadle Aboorre ka baxaad uma maqle, ayaguna way baxeen. Waba laysku daalaba, labadaynaba waa kala tagna, hal habeenaa kala tagna wallaahi.
Maxaa yeelayo ragga waaweyna aagga soo galaba maba soconaayaba dagaalku. Ilaahay oo iimaanka iga saar. Marka qolo kasto horta markaa aragtid qolo dhib dhex yaallo, qolada kalena wuu dhex yaallaa. Markaad aragtid Xawaado laba nin caqabad ku yihiin oo Aboorey dhaqaaji karin, Habar Gidir iyo Abgaal iyo markaad tagtana kuwa lamida waa lihiin ayaguna oo ganacsiga ka shaqeeya, beec mushtarka iyo mataqaanay ilaahow BG laga cararo ama ilaahow dagaalku dheeraadaa risaasta nus aw. Hadda ayaa hore shan ninaan soo qabanay oo afar baabuur oo hubkiiyo sido. Ama aragta adigu habeen madoobaa wixii waa la kala tuuraba. Ninku waa nin reebel oo la yaqaanaba, laandheer laandheer dhalay waa maxaa loo sheegaa? Horay jidkaan ka bax, dowladu kuma arkayse, baabuurkaana iska dhig. Hay, waa la kala dhamaadaba. Ama ninkii xiran aragta adigu, qof xiran ma aragta? Waa maya. Baasha marke meeshaas markay marayso, baasha waaba janaalkoo kalaa dagaalka wax ka gelaayo. Tusaale ahaan saddex Cabdibile camal oo dhishiikaha kasoo furana, xoogaa baabuur soo shaqshaqana, kuwa roondaha soo qabanayo. Janaalkii maa weydiin, waa waalintiina habeen madooba irida gadaale laiga dayna. Soomaaliya saasna way ka jirtaa. Macnaha tusaale markaa inta usoo qaadanayo waa la wadaya. Abgaal in la sheego shareecada islaamka uma qabtaba. Barnaamijkayga dambeba mamnuucay keyin in lagu soo daro. Waxaasoo dad daaqadda ka baxa waa. Maalmaha waxaan arkaya niman Xawaadlaa siyaasiyiintooda oo ujuuraan Alla ku salladay. War Xawaadlo ujuuraannimada Abgaala uga horreeyo, wayba sii noqdeenba Abgaal ujuuraanka waaba yihiinba hadda. Annagu ma dhowin, annagu ma dhowin, annagu Hiiraan oo dhan aan hadda joognaa. 5 sano, 10 sano hadda kadib baa laga yaabaa in Abgaal ka daba tagno haddii xaalku saan sii ahaado. Haddii meel loo wada socdo meesha waa la wada aadaa horta, oo nin haraawo ma jiro. Laakiin Abgaal ujuuraannimada waa nooga sii horreyba. Inay siyaasiyiinta Xawaadle ujuuraan ka walwalaanba maaha, kuwa uga horreeya ku jiroba. Xooggii xoolaha ay maanta waayeen goormay yeelaanaan? Marka maxkamaddii, militarigii, madaxweynihii, kii Hirshabelle, kii Banaadir, hal tuulo lama hayo, hal magaalo lama hayo, gobolka dhan hal tuulo kama haystaan, hal degmo kama haystaan. Mar hore ujuuraan noqdeen. Marka qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan dad u jabay oo ceelka fatala ku yiri waa dowladdiina ayagu eh waa. Haddii maanta qabiil dowladda waxba ku lahayn oo hal wasiir iyo xildhibaano iskale sida qabiilada kale ay yihiin, marmarsii heli lahayn nimanku iridii ka baxaanay heli lahayn. Maanta iridii ka baxaan male, irid ay ka baxaan male maanta.